Hadal ay Sahra tidhi Jawaahirna uga dambeysay, waxaan ku darnay waxa weeyaan waa duco iyo kaalmo. Warku wuu ku dhan yahay, wixii faahfaahinana waxa iskale oo noo sheegi doonta wasiiraddeenna. Waxaan se Caasha ahaan leeyahay, gaangaambiyaa guri waa haween. Haddii ayna Khadiija maanta dhexda intay u xidhato ayna isku duubnida gabdhaha ka shaqaynin oo ayna hoggaan u samayn habluhu leeyihiin, heerkaynu maanta gaadhnay maynu gaadhnayn. Aniga waxay la tahay inay tahay yadidiilay noo soo hoyatay, Ilaahayna inuu naga dulqaaday kala qoqobsanaantii iyo haweenkii mid waliba meel waxay ku samaysanaysay oo aan noqonnay mid keliyaata. Tan maanta aan u gogol fadhinay guddigan ay u joogto ay guddoomiye ka sii tahay gabadhaydo Ifraax, waa iftiinkii, waa shulcaddii u soo baxaysay haweenka Soomaaliyeed. Haddaynu ka qayb gallo hoggaaminta haweenka Afrika oo aan tababarna siinayna maanta dhallinyaradii soo kacaysay ee gabdhaha ahayd, waxay ila tahay inay tahay mustaqbal inaan iniiga tegayno dadka iyagii hore aad idinku leedihiin. Annaguna haddii Ilaahayna gaadhsiiyo aanu ku naaloon doono nabaddaas iyo wanaaggaas iyo wixii aad samayseen, oo aan leenahay wallahi Ilaahay nima khasaarinin, beertiini nima khasaarin, laguna xusi doono Khadiijo Maxamed Diiriye. Waayo qof walba maalinba meel baa lagu xusaa, laakiin arrintan midho dhalkeeda waxa iska leh Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi. Ilaahay kor ha ka yeelo, ayadoo ka soo bilowday Khadiijo ubax kacaan, dhallinyaro, ardaynimo, shaqaale, ilaa heer wasiir ay ku gaadho oo wasiirka ma dhacdaa dowlad kastaba ay ka noqoto. Ilaahay baa soo gaadhsiiyey, waxayna ku soo gaadhay dadaalkeeda. Dadaala Xaaji Cabaas waa gaadha, waana dhaafi karaa. Hoggaaminta dhallinyaradiinaani haddaad firfircoonida hadda bilowdaan, tusaale ayay nii tahay Khadiijiya gabdho kaloo badan oo Soomaaliyeed oo soo gaadhay heerarkaa kala duwan ay nii sheegay soo bilaabay. Ka bilaaba dalkan idinka iskale, dadkiisuna waa iniga. Haweenku waa lafdhabarta, geesiga iyadaa dhasha, ka wax dilayana iyadaa dhasha, dagaalamaya nacaskana iyadaa dhasha, iyadaa wax toosin karta. Mar hadduu Ilaahay inaga dhigay yaa uu Alla suuradii noogu qur-aankaa Ilaahay baynu ku leenahay, aayada in raggu ayna ku lahayn baan ku leenahay inagu oo nise la yidhaah. Ilaahay baa ina sharfay, karaamadana Ilaahay baa ina siiyey. Intii Alla ina siiyey keliyaanan rabnaa inaan wax ku samaysano gabdhow, wax kale yaan la raadin, yaan dadku wax kale inii fasirin. Xaqaan raadinayna waa ku Alla ina siiyey, xaq kale ma raadinayno. Waxba laynagama reebin, 9 iyo 9 baa lagu wada dhashay, shaqadana waynuu simannahay. Waxaan anigu leeyahay mar labaad mar saddexaad, dhammaan haweenku say maanta gacanta isku haystaan, gacmaha aan isku haysanno, dowladdeenna aan ku garab taagnaano, dalkeenna aan ku dhisno, dhallinyaradeenna aan ku wacyigelinno, haweenkeennana aan gaadhsiino. Afrikaan hadda gaadhaynaayo adduunkana aan gaadhno. Mudan wasiir, waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa inaan taariikh tan ka qurux badan mar kale isugu iman doono oon ka sheekayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo, innagoo arrintu inoo hirgashay oo hawsheenna wadana. Dhammaantiinna waxaan leeyahay walaalayaal, uurkooli baa adeegata, qalbigaan isku furno, qabiilkaan iska dayno. Halkii ay ka ahayd ummad yahay ummad yahay qabiilkiiyo qarannimadu waa labo. Anu waxaan leeyahay dumar yahow dumar yahow, qabiilkiiyo qarannimadu waa labo. Qarannimadu innagay dani inoogu jirtaa, dowladnimada innagay dani inoogu jirtaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada iyo inta u nugul, innagay dani inoogu jirtaa. Nabad maanta waad aragteen, wanaagiyo sharaftay leedahay waad aragteen. Muqdisho intii joogtay iyo intiinii ku dhalatay ee kusoo kortayay, anigu maalina kamaanu bixin, aniga iyo Khadiijiya Sahre iyo intaydan meesha fadhinay, anagu qaran joog baan ahayn, qurba joog maanu ahayn, dhib kastana waan kusoo marnay. Laakiin Stadium Muqdisho oo intaasoo xaqlii fadhiyaan waxaa iigu dambeysay aniga 88-kii, 89-kiina dhib baaba nagu gaadho, waa kii dagaalkii ku dhacay ciyaarihi annagoo joogno oo daawanayn. 90-kii bay ahayd, 90-kii, 89-kii baa noogu dambeysay. Walaalayaal, waan qiiroodaanu maalintii Khamiista ee maalintii la tegey 1-da Luulyo, waan xanuunsanaa, waan ka qayb geli lahaa, laakiin aad baan u qiirooday markaan garoonkii arkay iyo xaqliga jooga iyo wadaniyadda iyo soomaalinimada ka muuqata. Waa taasaynu ku sii darna uun hal tallaabo oo kale oo midaysan. Dalkan innaga iskale, dadkiisuna waa innaga. Dowladda joogtaay maanta waa dowlad hore inoo wada dan qaran, xukuumadda iyo madaxweynaheedu horey bay noo wadaan. Haddaan nahay annagu baarlamaankana qayb libaax baan ka qaadanaynaa dhan kasta haddii Ilaahay yidhaahdo, dhinaca amniga, dhinaca haweenka iyo dhinac kastaba qayb libaax baan ka qaadanaynaa. Soomaaliya ha noolaato,